أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka Saxiixa Muslim, kitaab ulxaj baynu ku jiray. Waxaynu dhexdiisa ku istaagnay baabka maa yalzimu man daafa bilbeyti wasacaa min albaqaa'i cala alixraami wa tarki taxallul. Baabkaa dhexdiisa aan ku istaagnay xadiidka raqamkiisu yahay 1236, raqamkaasaan ku istaagnay. Qaala imaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbarana Moxamed ibna Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayjin xa waxadathanii Zuhayr ibna Xarbin wallafdu lahu qaala xadathana Rawx ibna Cubaada qaala xadathana ibnu Jurayjin qaala xadathanii Mansuur ibn Cabdiraxmaan can umihi Safiyata binti Shayba can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma qaalat, waxay tihi Asma: kharajnaa, waanu baxnay, muxrimiina xaaladaanu nahay kuwa xarman oo xaj ama cumro xarmaday. Faqaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: man kaana macahu hadyun, qofkii hadyo wadaay, falyaqum calaa ixraamihi, ixraamkiisa ha ku taagnaado, ixraamkiisa ha ku taagnaado oo wax uu xalaaloobahayaa ma jirto. Waman lam yakun macahu hadyun, qofkii aan hadyo wadin, falyaxlil, ha xalaaloobo. Qofkii aan hadyo wadin ha xalaaloobo. Saas ayuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Falam yakun, ma uusan ahayn, maci aniga macayga haddaan Asma ahay, hadyun, hadya maynan macayga ahayn. Faxalaltu, waan xalaaloobay bay tihi. Wa kaana maca Zubayr, Zubayr maciisana waxaa ahaa hadyun, hadye ayaa ahaa. Falam yaxlil, ma uusan xalaaloobin. Aniga hadye maana wadinoo waan xalaaloobay. Zubayr oo ninkeedii ana ma uusan wadin hadye, ma uusan hadyu wadayo ma uusan xalaaloobin. Qaalad waxay tidhi: falabistu, waxaan xidhay, hiyaabii, dharkaygi baan xidhay. Dharkii markay ixraamki ka baxday ayaan dharkayga iska bedeshay, kusoo safarto dhar cusub bay xidhatay. Falabistu, waxaan xidhay, hiyaabii, dharkaygii. Uma kharajtu, waan baxay. Fajalastu, waxaan fadhiistay ila Zubayri, Zubayr oo muxrima oo dharkiisii ixraamka qaba ayaan soo ag fadhiistay bay tihi. Fa qaala, wuxuu ihi markaa Zubayr: quumii canii, iga istaag buu ihi, orda iga tag, anigu muxrim baanahay, adigu waad soo xalaalowday, waad soo hagaajisay, orday dhaaf islaanya. Faqultu waxaan idhi bay tihi Asma: atakhsha, ma waxaad ka cabsooni, an ahiba calayka, inaan kugu soo booda miyaad ka cabsan oon dushkaaga dhaco oo markaasaa ixraamkaagi yani markaa dhib kaaga soo gaadho, masaasaad ka cabsanaysaa ayaan idhi bay tidhi. Macnaha xadiidka baabku waxaa weeye wixii ku laazimahayay qofkii muxrimka ahaa ee qofkii yani yimid beytka, qofkii dawaafay oo sacyina la yimid, isla mar ahaanta haddana ixraamkiisii baaqiga ku ah oon taxallulin. Markaa Zubayr radia allahu canhu wuxuu ahaa qof dadkii hadyada waday buu ka mid ahaa. Mar hadduu hadyo wadayna, markii uu sameeyey dawaafkii iyo sacyigii uu sameeyey, haddana ma xalaaloobina, wuxuu baaqi ku ahaa ixraamkiisii buu baaqi ku ahaa. Wakaa uu iska caydhinaya, xaaskiisi usoo dhawaatay uu iska caydhinaya, uu leeyahay ordayga fogow. Qaala waxadathanii Cabaas bn Cabdilcadiim Alcambariyu qaala xadathana Abu Hishaamin Almugiiratu bnu Salama Almakhzumiyu qaala xadathana Wahaybun qaala xadathana Mansuur ibn Cabdiraxmaan can umihi can Asma'a binti Abi Bakrin radia allahu canhuma qaalat, waxay tidhi: qadimnaa, waanu soo gallay, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam muhiliina bilxaji, annagoo xaj xarman ayaanu soo gallay, Maka soo gallay nabiga maciise. Uma dakara, wuxuu sheegay, bimithli xadiidi Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj xadiidkiisii mid lamida ayuu sheegay. Markaas Ibnu Jurayj xadiiskii mid lamida ayuu sheegay, bimithli xadiidi Ibni Jurayj, hayra anahu qaala, wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yihi Ibnu Zubayr: Istarki canii, istarki canii ayuu ku celceliyey, iga fogow, iga fogow oo maarata dib orda, iga durg, saasuu yihi. Faqultu waxaan bay tiri: atakhsha, ma waxaad ka cabsan, an ahiba calayka, inaan kugu soo boodo miyaad ka cabsan, inaan kugu soo boodo oon dusha kaaga dhaco miyaad ka cabsanaysaa? Saasaan bay tiri. Qaala waxadathanii Haaruun bna Saciid Alayliyu wa Axmed ibna Ciisa qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun.
Can Abilaswad ana Cabdallaahi mawla Asma'a binti Abi Bakrin radia allahu canha xadatahu inuu u waramay anahu kaana inuu ahaa yasmacu kii maqlahaya Asmaa, Asma inuu maqlahayay. Anahu yani saxaabigan kada Cabdullaahi mawla Asmaa binti Abi Bakr radia allahu canhuma ayaa xadatahu wuu waramay ninkaasi anahu isagu inuu kaana ahaa yasmacu mid maqlahaya Asmaa, Asma codkeeda ayuu maqlahayay. Kulamaa marad markastoo ay soo marto bilxajuuni, meesha Xajuun la yidhahda markay soo marto ayay taquulu waxay dhahaysay: sala allahu calaa rasuulihi wasalam, rasuulkii Ilaahay Allah u naxariisto. Laqad nazalnaa waanu degnay macahu maciisa haahunaa meeshantada, wa naxnu anagu yowmaidin maalintaa khifaafu lxaqaa'ibi aanu nahay kuwa boorsooyinkoodu ayna waxba ku jirin, boorsooyinkoodu ay fudud yihiin, yani alaabta wax ku ridanaya ay fududahay. Marka xaqiibada asal ahaan waa boorsada meesha wax lagu rita la yihahdaa, yani ratiga gadaashiisa dambe, gaadiidka la saaran yahay gadaashiisa dambe wixii la saarto ayaa xaqiiba la yidhaahdaa. Wuxuu doonaya ama dhar ku rido ama raashin ku rido, weelkaas hayda lagu ridanaya ayaa xaqiiba la yidhaahdaa. Marka waxaanu ahayn bay tahay khifaaful xaqaa'ibi, xaqaa'ibtoodu tahay fududahoo waxa ku jira uu yar yahay. Qaliilun dahrunaa, gaadiidkanaga aan fuulaynaana uu yar yahay. Qaliilatun ay yar tahay oo aswaadunaa raashinkanaga iyo waxaan sahay usoo qaadanaana ay yar tahay. Factamartu waan cumraystay bay tihi ana aniga iyo wa ukhtii walaashay Caaishata iyo wa Zubayr, Zubayr bna Cawaamo ninkeedii ah, iyo wa fulaan wa fulaanun dad ay tirisay. Falamaa masaxnaa markii aanu dawaafnay albeyta, beytka markaan dawaafnay ayaan axlalnaa xalaalownay. Waa dadkii aan hadyada wadin arrintaas iyada ah, sida Caashoo kalena aan cudurdaar kaloo gaaru uusan ku qomin. Axlalnaa waan xalaalownay. Kadib maxaan samaynay? Uma ahlalnaa waan ihlaalanay oo waan xarmanay min alcashiyi niskii dambe bilxaji, xajka ayaa niskii dambe xarmanay. Ma maalinta ay xalaaloobe niskeedi dambea? Maya, waxaa weeyaan yoomu tarwiya niskeedii dambe waayo, lianna bisha afar ay soo galeen, afar beri bay joogeen, maalintii sideedaad niskeedii dambe ayaan xarmanay bay leedahay. Uma ahlalnaa waan xarmanay xajkii min alcashiyi niskii dambe bilxaji, xajki. Qaala Haaruun baa wuxuu uhi fii riwaayati ana mawlaa Asmaa, Asma mawlaheeda, walam yusami Cabdullaahi, Cabdullahi magaciisa muusan sheegin oo mawlaa Asma intaan buu ka ekaaday Haaruun. Baabun fii mutcati alxaji, xajka mutcadiisii buu u baab yahay, qofkii tamatucay ee bilaha xajka soo xarmaday baabkii lagaga hadlay wey. Qaala xadathana Maxamed bn Xaatim qaala xadathana Rawxun bnu Cubaada qaala xadathana Shucbatu can Muslim Alquriyu qaala sa'altu ibna Cabaasin radia allahu canhuma can mutcati alxaji baan weydiiyey xajka mutcadiisa. Farakhasa fiiha Ibnu Cabaas waa rugseeyo, wuxuu uhi way bannaan tahay. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Zubayr yanhaa canha kii reebay, yani Ibnu Zubayrna waa diidi jiray. Faqaala wuxuu yihi haadihi tan, faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi haadihi tani ummu Ibni Zubayr, Ibnu Zubayr hooyadii weeye. Tuxadiu way warramaysaa ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rakhasa fiiha, inuu ruqseeyey mutcada, mutcat lxaj inuu ruqseeyey ayay warramaysaaye. Fadkhuluu calayhaa u galo oo fas'aluuhaa weydiiya. Ibnu Zubayr waa diidahayaa, hooyadii baa tan ahe, orda u tago waana ruqsaynaysaaye oo soo weydiiya buuhi. Qaala wuxuu uhi fadakhalnaa waanu gallay calayhaa, Asma ayaanu u gallay. Faidaa imra'atun dakmatun, waa islaan weyn oo buuran. Faidaa hiya imra'atun, waa haweeney, dakmatun shilis, camyaau oo indhala, way indhala beeshay, da'deeduna aad bay u raagto, ilaa 100-ka way gaadhaa la yidhi. Faqaalat waxay tidhi qad rakhasa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fiiha, waa ruqseeyey rasuulka Ilaahay tamatuc lxaj waa ruqseeyey, saas bay tihi. Markaas marka Ibnu Zubayr iyo hooyadiis waa isku khilaafsan arrintii. Ibnu Zubayr wuxuu isagu taageero ka haystaa yani oo uu raad socdaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu iyo Cuthmaan iyo dadkaasaa ka horreeyey oo arrintaa isaga ooga sii horreeye, iyo Mucaawiye iyo dad isaga uu bilowday maynan ahayn. Qala waxadathana ibn lmuhana qala xadathana Cabdiraxman xa waxadathana ibn Bashaar qala xadathana Moxamed yani ibn Jacfar jamiica can Shucbata bihada lisnaadi. Faama Cabdiraxmaan fafii xadiidihi waxaa ku sugnaa almutcatu, mutca baa ku sugnayd. Sa'altu can ilmutcati saas baa ku sugnayd ee can mutcati alxaji kumayna taagna Kumayna sugnaan xadiidkiisa. Fa fii xadiidihi waxaa ku sugnaa almutcatu, walam yaqul, ma uusan dhihin mutcatu lxaji, ma uusan dhihin. Wa ama ibnu Jacfar faqaala wuxuu yihi, qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi, qaala Muslimun, Muslim baa wuxuu yidhi, laa adrii, ma ogi, mutcatu lxaji miyaa aw mutcatu nisaai, haweenka mutcadoodii miyaa, labadaa mid ay tahay ma garan hayee. Mid buu Ibnu Cabaas banaynhayey ama labadaba waa banaynhayay Ibnu Cabaas markii hore, mutcatu nisa xataa waa banaynhayey. Marka Ibnu Zubayrna labadaba waa diidanaa. Markaas ma garanhayo bu mutcat lxaji iyo mutcat nisa midda ay tahay ma garanhayo. Qala waxadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qala xadathana abi qala xadathana Shucbatu qala xadathana Muslim Alquriyu samica Ibna Cabaas buu maqlay radia allahu canhuma oo yaquulu le ahalla nabiyu, nabiga ayaa xidhay sala allahu alayh wasalam bicumratin, cumro ayuu xidhay. Wa ahalla asxaabuhu, asxaabtiisuna way xidheen, bixajin, xaj bay xidheen. Markaan ahla nabi sal lahu alay bicumratin buu xidhay, waa markii dambe, lianna xajka u horreeyey nabiga, xajka inuu xidhay kadibna cumrada ka dabageeyey, saasay ahayd. Wa ahalla asxaabu, asxaabtiisuna way xidheenoo bixajin, xaj bay ku ihlaashadeen oo ku dhawaaqeen. Falam yaxila nabiyu, nabigu ma uusan xalaaloobin, walaa man saaqa alhadya, iyo dadka hadyada kaxeeyey toona oo min asxaabi, asxaabtiisa kamida. Waxalla waa xalaaloobay oo baqiyatuhum, intii aan hadyo wadin way xalaaloobeen intood soo hadhay. Fa kaana Dalxatu bnu Cubaydillaahi wuxuu ahaa fii man saaqa alhadya, hadyada dadkii soo kaxeeyey buu ka mid ahaa oo falam yaxila, ma uusan xalaaloobin. Dalxatu bnu Cubaydillaahi axad alcasharati almubashiriina lahum biljanna, yani wuxuu ka mid ahaa dadkii hadyada soo kaxeeyey kadibna aan xalaaloobin buu ka mid ahaa. Qala waxadathana Moxamed bn Bashaarin qala xadathana Moxamedu yacni ibna Jacfar qala xadathana Shucbatu bihada lisnaadi gayra anahu qaala wuxuu ihi wa kaana miman lam yakun macahu hadyun. Wa kaana wuxuu ahaa Dalxa miman dad buu ka mid ahaa lam yakun macahu, maciisa aynan ahaanin alhadyu, hadye aynan ahaanin. Amase waxaa tia wa kaana waxaa ahaa miman lam yakun macahu alhadyu, dadkii aan hadyada aan wadin waxaa ka mid ahaa Dalxatu bnu Cubaydillaahi baa ka mid ahaa iyo wa rajulun, nin kale aakhare oo kaleeto. Fa axallaa, way xalaaloobeen. Dalxe xadiidkii hore, riwaayada hore, wuxuu ka mid ahaa dadkii hadyada waday, wuxuu ka mid ahaa dadkii aan xalaaloobin oo hadyada waday buu ka mid ahaa. Kanna waxaa weeye waa cagsigeed, waxaa ka mid ahaa dadkii aan hadyada wadin Dalxatu bnu Cubaydillaahi iyo nin kale oo ma aynan xalaaloobin. Waana isku hal xadiid, laba qadiya lagama kala dhigi karaa la yidhi oo la dhihi maayo qadiya fulanna wuxuu waday hadyu waday, qadiya fulanna wuxuu waday hadye ma uusan wadin. Marka sidaas oo kale hadda laguma jamcin kara. Marka arrintan waxay u baahan tahay tarjiix. Midda kale, xadiidkaa hore, riwaayada hore waxay leedahay, riwaayada hore oo dhahaysa Dalxa wuxuu ahaa dadkii hadyada waday oo markaa isagu aan xalaaloobin buu ka mid ahaa, wuxuu leeyahay mutaabicuu leeyahay taamo weliba ah, mutaabaca taamo ah buu leeyahay. Waxaa kaloo jirta riwaaye oo Bukhaari uu wariyey oo shaahid u ah. Marka iyada ayaa raajixa riwaayada hore oo ah inuu Dalxa waday hadyo kadibna uusan xalaaloobin, taas ayaa raajixa, waa laga raajixsan yahay. Riwaayada dambe waa laga raajixsan yahay. Marka inkastoo iyada lafteedu ay mutaabaco leedahay oo iyada lafteedu ay taabaco haysato, haddana riwaayada hore ayaa raajixa. Riwaayada raajixa midda waxaa raajixa uu hadyada waday ee uusan xalaaloobin, tay ka raajaxsan tahay midda le hadye ma uusan wadin oo wuu xalaaloobay dhahaysa ayay ka raajaxsan tahay. Baabu jawaazi alcumrati fi ashhuri alxaji, wuxuu u baab yahay banaanida ay bannaan tahay cumrada fi ashhuri alxaji la cumraysto. Qala وxadaثna Moxamed bn Xaatim qala xadaثna Bahzu qala xadaثna Wahaybu qala xadaثna Cabdullahi bn Taawus can abihi can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi kaanuu waxay ahaayeen, ayo yaa loo jeedaa? Kaanuu waxay ahaayeen waa jaahiliyadii wey, dadkii jaahiliga ahaa. Kaanuu waxay ahaayeen jaahiliyadii yarawna kuwii arka ana alcumrata, cumraysiga, fii ashhuri lxaji la cumraysto bilaha xajka, min afjari lfujuuri fi lardi, ardada dusheeda xumaan lagu sameeye ta ugu xun bay u arkahayeen. Wayajcaluuna waxay ka yeeli jireen almuxarama, muxaramna waxay ka yeeli jireen safaran, safar bay ka yeeli jireen.
Oo bilaha xurmada leh ee isku xiga saddexda, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram ayay ahaayeen. Marka Muxaram bay meesha ka saar dib u dhigi jireen. Muxaram ayay bil xalaala ka dhigi jireen. Safarna maxay ka dhigi jireen? Bil xurmale bay ka dhigi jireen. Marka wayajcaluuna way yeeli jireen almuxarama muxaramna safaran safar bay ka dhigi jireen. Wayaquuluuna waxay dhahayeen: idaa bara'a haddii uu bogsado addabaru boogta iyo dhaawacu, haddii uu bogsado neefkii lasoo raray, neefkii lagu soo safray ee lasoo fuushanaa intaa ee garbabeele ee miskabeelay ee kuruska ka boogoobay, dhaawicii soo gaadhay markuu bogsado, idaa bara'a hadduu bogsado addabaru garbabeelki, wa cafaa uu tirmo oo alatharu raadkiina uu tirmo, raadkii bishii yani muddaa lasii socday oo dhulka lasii raadeeyey, kadib baa haddana lagu soo noqday dhulka lasoo raadeeyey, raadkaas iyo adeentidaasna ay tirtiranto oy meesha ka baxdo. Wansalakha safarun safarna uu siibto oo uu ka baxo meesha, ile iyadaa bil xalaala ahayde oo ay xalaal ka dhigeen. Maya, waxay ka dhigeen bil xurmalay ka dhigeen oo xukumkii waxay siiyeen Muxaram, xukumkeedii bay siiyeen. Muxaramna markaa waa bil xalaaleed markaas ay ka dhigahayaan. Wansalakha safaru safarna uu siibto, xallat ilcumratu cumradii waa xalaal liman ictamara qofkii cumraysanhaya xalaal bay u tahay, saas bay dhihi jireen. Faqadima nabiyu nabigaa soo galay sala allahu alayhi wasalam iyo wa asxaabuhu asxaabtiisii sabiixata raabicatin subaxdii afraad, muhiliina bilxaji xaj iyagoo xidhan, muhiliina bilxaji xaj iyagoo ku talbiyeysanaya ayay yimaadeen. Fa amarahum waa amray rasuulku an yajcaluuha inay ka yeelaan xajadaas cumratan cumra inay ka yeelaan oy cumro u bedelaan, cumro u fasakhaan ayuu nabigu amray. Fatacaadama dalika cindahum arrintaa way la weynaatay. Dadkii markaa uu nabigu la hadlahaya arrintii way la weynaatay. Dadku laba qole isugu jireen, qola islaamkoodu uu horeeyey oo dadkii nabiga in badan la cumraystay ah, cumrat lxudaybiya iyo cumrat lqada iyo cumrat jicraana, saddexdaba la cumraystay oo saddexdaba bilahan xurma yani fii ashhur lxaj uu ahaa cumradoodu. Dadka ayagu wax dhiba kama imaanin oo waa dad arkahayay nabigu bilihii xarmada lahaa inuu nabigu cumraysan jiray arkayeen. Laakiin dad badan le nabigu waa kii iclaamiyey ee magaaladii Madiina qaadi weyday carada dadka uu ka badnaa. Dadkii kale oo weli ictiqaadkii jaahiligii qaba inay cumro oo bilaha xajka la cumraystaayo ay tahay min afjar alfujuur, dadkiibaa weli qalbigooda wixii kusii dhegan yahay. Marka arrinta saas wey. Marka waxay ula weynata saa waay. Fatacaadama dalika cindahum arrintaasi way ku weynaatay agtooda. Faqaaluu waxay dhahdeen: ya rasuul Allah, rasuulka allow, ayulxilli xilligaas kee waay? Ma ku uun dharka iyo laska qaadan baa oo maaratay haddana maaratay haweenkii iyo cadarkii iyo aan la isticmaalaynin? Qaala wuxuu ihi: alxillu kulluhu, xilli oo dhan. Dharkii baad qaadanaysaan, qamiisyadiini dharkii tollaa, haweenkiini baad u galmoonaysaan, waad cadirkii baad marsanaysaan. Alxillu kulluhu, xilli oo dhan baad marsanaysaan. Qala xadathana Nasr bn Caliyin Aljahdamiyu qala xadathana abi qala xadathana Shucbatu can Ayub can Abilcaaliyati Albara, Albara ma aha si aynu aqoon jiray, Albara rad waa shidan tahay. Anahu samica waa maqlay Ibna Cabaasin buu maqlay, anahu samica waa maqlay Ibna Cabaasin buu maqlay radia allahu canhuma oo yaquulu le: ahla rasuulullahi rasuulka Ilaahay baa xidhay sala allahu alayh wasalam bilxaji, xaj buu xidhay nabigu. Faqadima waa soo galay oo liarbicin madayna afar ay tageen min dilxijati, bisha Dilxija ay 4 beri ka tageen. Fasallaa waa tukaday asubxa, subxii buu tukaday. Subaxa xaggee buu ku tukaday? Madiine korkeeda, Dituwa, sidii noo iman doonta, halkaasuu ku tukaday. Wa qaala wuxuu ihi lamaa sallaa asubxa, subaxa markii uu tukaday oo magaalada Maka kaabigeeda la joogo dusheeda, ayuu wuxuu yihi: man shaaa qofkii doona an yajcalahaa inuu ka yeelo cumratan xajadiisii, qofkii doona inuu cumro ka yeelo, falyajcalhaa ha ka yeelo cumratan cumro. Man shaaa qofkii doona an yajcalahaa cumratan cumro inuu ka yeelo, falyajcalhaa cumratan cumro ha ka yeelo. Maxaynu soo marray habeenada dhaweyd? Waxaan soo marray nabigu markii uu ku taagnaa Marwo korkeeda inuu arrin haddana uu mar labaad u amray. Tan waa door gelinaya, wuxuu leeyahay man shaaa an yajcalaha, qofkii doona inuu ka dhigo cumratan falyajcalha cumratan wey. Qala waxadathanahu Ibrahim bn Dinarin qala xadathana Rawxun xa waxadathana Abu Daud Almubarakiyu qala xadathana Abu Shihaab xa waxadathana Moxamed bn Lmuthana qala xadathana Yaxya bna Kathiir kulluhum can Shucbata fi hada lisnaadi. Ama Rawxun iyo wa Yaxya bna Kathiir labadaas faqaalaa waxay yidhaahdeen kamaa qaala Nasrun, Nasri sidii uu soo yidhi iyana dheheen oo maxay ahayd?
Ahalla rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bilxaji, xaj buu nabigu ihlaashaday oo uu ku dhawaaqay markii uu xidhanhaya xajka wey, waa markii hore. Wa ama Abu Shihaab soomaha, fa fii riwaayati wuxuu yihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nuhilu anagoo ku dhawaaqayna bilxaji, ama nuhilu anagoo xarmanay bilxaji. Wa fii xadiiihim jamiican, dhammaantood xadiidkooda waxaa ku sugnaa: fasallaa asubxa, subxii buu tukadayo, bilbadxaa'i buu ku tukaday, khalaa aljahdamiyu, Jahdami mooye, oo fa inahu lam yaqulhu, ma uusan dhihin. Muxuusan dhihin? Albadxaa ma uusan dhihin. Ee muxuu ku ekaaday isagu? Fasallaa asubxa, intaas keliya buu yidhi, oo isagu meeshaa badxa ah ma uusan dhihin. Badxa waa markii gudaha lasoo galo, oo markaa waxay noqonaysaa habeennimo intii lasoo galay inuu markaa badxadaa u degay oo badxadaa uu salaad subax ku tukaday. Mana riwaaya dambe ayaana iman doonta inuu ku tukaday nabigu biditwa, meesha la inuu ku tukaday. Qala waxadathana Haarun ibn Cabdillaahi qala xadathana Moxamed ibn Alfadl Assaduusiy qala xadathana Wahaybun qala akhbarana Ayub can Abilcaaliyati Albara can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: qadima nabiyu, nabigaa soo galay, sala allahu alayh wasalam, iyo wa asxaabu, asxaabtiisii, liarbacin, afar, khalowna ay ka tageen, min alcashri, 10kii Dilxija ay 4 beri tagtay ayuu soo galay. Wahum yulabuuna, ay talbiyeysanhayaanoo, bilxaji, xaj ay ku talbiyeysanhayaan. Fa amarahum, nabigu waa amray, an yajcaluuha, inay ka yeelaan xajadoodii, cumratan, cumra inay ka yeelaan ayuu amray nabigu, oo ay xajkii fasakhaan. Qaala waxadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmarun can Ayub can Abilcaaliyati can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: sallaa rasuul llahi, rasuulka ilahi baa tukaday, sala allahu alayh wasalam, asubxa, subxii buu bidii Tawa ku tukaday. Meesha Dii Tawa la yidhaahdo ayuu ku tukaday. Tawa iyo tiwa labadaba way banaantay, kasrada lahoos dada lahoos dhigo. Waqadima, waa soo galay nabiga oo liarbacin madayna, afar ay tagtay, min Dilxijati, Dilxija ay 4 beri ka tageen. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisana waa amray, an yuxawiluu, inay wareejiyaan, ixraamahum, xurmado ixraamkoodii, bicumratin, cumradii ay xajkii ay xarmanaayeen inay ka guuraan oy u guuraan cumro ay u guuraan. An yuxawiluu, inay wareejiyaan, ixraamahum, ixraamkoodii, bicumratin, cumre inay u bedelaan. Ilaa man kaana macahu alhadyu, qofkii hadyo wada mooye, intooda kale in hadyada wadin xajkay xarmanaayeen inay ka dhigaan cumre ay u bedelaan. Saas buu nabigu faray sala allahu alayh wasalam. Qaala waxadathanii Moxamed ibn Muthana wbnu Bishaarin qaala xadathana Moxamed ibna Jacfar qala xadathana Shucbatu xa waxadathana Cubaydullahi bna Mucaadin wallafdu lahu qala xadathana abi qala xadathana Shucbata can Alxakm can Mujaahidin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: haadihi tani cumratun, cumro weeye, istamtacnaa bihaa, aanu ku raaxaysanayoo aan ku nasanay. Lianna qofka xaajiga ah oo safar soo galay, Madiine ka soo safray, 9 beri soo socday, waa daalan yahay, waa muuqday madaxiisii, waa maarata ma shanlaysan karo, dharkiisi waa wasakhoobay. Marka waa nasasho iyo raaxays. Marka in dharkii layska furo, cadarkii la isticmaalo, madaxii la shanlaysto, timihii qaar layska jaro, marka waa raaxays wey. Ina haadihi tani cumratun, cumro weeyo, istamtacnaa bihaa, aanu ku raaxaysanay. Isaga kuma jirin, laakiin iyo intii hadyo waday. Faman lam yakun, qofkaan ahayn, cindahu, agtiisa, alhadyu, hadye qofkii aan wadin, falyaxila alxila kulahu, xilli oo dhan ha xalaaloobo. Fa ina alcumrata, cumradu, qad khalad, way dhex gashay, fi lxaji, xajkii, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadhayo cumradu xajka way ku dhex jirtaa. Saas wey. Qala وxadaثna Maxamed بن Muثنى وبن Bishaarin qala xadaثna Maxamed بn Jacfar qala xadaثna Shucbatu qala samictu Abaa Jamrata Addubaciyu qaala wuxuu ihi: tamatactu, waan tamatucay oo bilihii xajka ayaan soo cumraystay, markaasna haddana ka xalaaloobay. Tamatactu, waan soo tamatucay. Fanahaanii naasun, dad baa waxay iga reebeen, can dalika, arrinka oo inaan khalad galay bay igu tiriyeen. Faataytu Ibna Cabaasin baan u imid oo fasa'altuhu, waan weydiiyey, can dalika, arrinka, fa amaranii biha, waa i amray. Marka waa ii baneeye, wuxuu ihi: waad quman tahay, yeel sidaa iyada ah, waad xalaaloobi kartaa wey. Marka qaala wuxuu ihi: uma indalaqtu, waan tegay oo ila lbeyti, beytkaan tegey, fa nimtu, waan seexday. Fa ataanii, waxaa yimid, aatin fii manaami, hurdadii baa la igu yimid oo riyo ayaa la igu yimid. Fa qaala wuxuu ihi wixii dadkii ii yimid: cumratun ii yimid, cumratun ii yimid, cumratun ii yimid.